أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka koowaad, Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa jannada inuu nagu kulmiyo, dembigeena Allaha dhaafo. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, bishii qiimaha badneed, bishii dembi dhaafka. Ilaahay dembigeena dhaaf, Ilaahuw naarta naga xoray, Ilaahuw leylat alqadrna waafaji, Ilaahayow ahlu janna naga dhig, Ilaahayow ahlu janna naga dhig, Ilaahayow khayrkaa noo fududay. Allaahuma aamiin. Walaalayaal, xalaqadeena maanta waa xalaqadii 15aad. Waxaana ka hadlaynaa almuraaqaba, qofka naftiisa inuu muraaqabadeeyo, ilaaliyo meel kastoo xun intaadan gelin inaad iska ilaalisid. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. يا أيها الذين آمنوا، haddaa maqashid يا أيها الذين آمنوا dhegtaada taag lana khayra lagu amra ama xumaanaa lagaa reeba. Ilaahay wuxuu li: يا أيها الذين آمنوا, dadkii i rumeeyeyow, اتقوا الله, Ilaahay ka baqa, waltandur nafsun maa qadamat ligad, nafi ha eegto waxay biri u hormarsatay, waxaa biri hormarsatay fiiri. Wattaqu Allah, Ilaahay ka baqa. Qofka waxaa loo baahan yahay naftiisa inuu ilaaliyo. Ibn Kathiir raximahu llahu tacaala aayaddan markuu fasiraya wuxuu yidhi: ay xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war isxisaabiya intaan idiinla xisaabinin. Wanduruu maada dakhartum lianfusikum min alacmaali alsaalixa, waxaa fiirisaan waxaad meel dhigateen, aad keedsateen oo camalka wanaagsan fiiriya. Nafta waxaa loo baahan yahay in la xisaabiyo. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim naftooda way xisaabin jireen. Abubakar radia allaahu canhu maalin maalmaha ka mid e waxaa arkay Cumar asuu carabkiisa jiidaay. Cumaraasoo kale, mah mah, war Abubakar uu jooji, maxaa samaynaysaa? Markaasuu yidhi: hada aladii awradani almawaarid, laa ilaaha ila Allah. Abubakaraa dhahaya, Sidiiq, id humaa thaaniya thnayn id humaa fi lgaar, afdal qofka ugu sharafta badan, ugu fadliga badan saxaabada, nebiga saaxibkiisa, sharafta ninka keliya sharafta le nebiga qabri inuu la galo, maxaa la dhahaa, qaarkii la galo, qofkaasaa carabka qabanaya. Jannada lagu bishaareeyey. Intaasoo xadiida jannada lagu bishaareeyey, sideedda albaab janno inuu ka galayo lagu bishaareeyey. Xataa maca dalika carabkiisa uu qabanaya, uu dhihi jiray: kana igeliye, meel walba igeliye. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu isxisaabiyo. Cumar Alkhadaab maalin maalmaha kan banaanku mar wuxuu dhihi jiray: ehni ibn Alkhadaab, amiir almu'miniina lagu dhaha, maxaa isu malaysa Ibn Alkhadaab, Cumar Cabdilkhadaab xunata, maxaa isu malaysaa amiir aakhara ka warran intii aadi doontaa? Saasaa loo baahan yahay. Marka dadkii hore way isxisaabin jireen, naftooda way la xisaabin jireen. Bal waxaa laga wariyaa Cumar, salafkanna waa laga wariyaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war isxisaabiya intaan idinla xisaabinin. Wazinuu acmaalakum qabla an tuusana calaykum am qabla an tuusana lakum, camalkiinana miisaama intaan idinla miisaamin. Idan isxisaabi, adduunya maanta waaye, beri aakhara waaye, qabriyaa gelaysa, isxisaabi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid saxiixe, wuxuu yidhi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can khams. Qof ma ka dhaqaaqaya Ilaahay hortiisa ilaa su'aalahan uu ka jawaabo. Iska ilaali su'aalahan. Su'aalahan waa lagu weydiinaa, jawaabtiisa hadda hayso, qofna ha u sheegin, adile naftaada u sheeg.
Jawaabtaa haysatid jawaab ku farax gelinaysa miya, mise waa jawaab aad ka shallaynaysid waay? Hadday tahay jawaab ku farax gelinayso, wad. Hadday tahay jawaab aad ka shallaynaysid, maanta iska badal, waqtiyaa haysataaye, toobadkeen. Xadiidka waxaa waaye lan tazuula can cumrihi fiimaa afnaah. Tan koobaado lagu weydiinayo, cumrigaaga maxaad ku dhammaysay? Cumrigaaga maxaad ku dhammaysay? Su-aashiis jawaab muu haysaa? Gadaal la isugu noqo. Cumrigaaga maxaa ku dhammaysay? Maxaa qabatay cumrigaaga? Isweydii su-aashaas. Maalintaa dhalatay ilaa maalintaa dhimatay su-aalaa lagaa weydiina. Waxaa laga jaraa intaa ka qaangaaraysid. 13 sano hadaa ku qaangaartay, 12 sano hadaa ku qaangaartay, 15 sano hadaa ku qaangaartay, intaasaa laga jaraa. Fiiri, cumriga hadduu 65 sano yahay, 15 sanaa laga jaray, meeqaa kuu soo hertay? 50 sano. 33 waxaa laga daraa, 13 sano kalea laga jaray oo intaa hurdaysa, meeqaa kuu? 33 sana kuu soo hertay. Qofka caqliga le waxaa loo baahan yahay marka inuu yidhaaho, war 33 sano miyaa aakharadeyda u weynaa? 33 sano keliya aakharada 33 sano u weynaysaa? 33da sano xataa haddaa wax walba aa rabtay heli, maxaa kaaga bi'i lahaa? 33 sano waa xanuunsan tahay, dhibaa kugu dhacaayo, shaqa la-aanaa kugu dhacayso, wax dhibaato badana kugu dhacayso. Adduunya ma istaahesha marka in la israaciyo. Cumrigaaga waa lagu weydiinaa. Wallaahi wax walba aa samaysay, hadal walba aa ku hadashay waa lagu weydiina. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kilmo kastoo afkaaga ka soo baxday waa lagu weydiina. Ma xisaabi kartaa kelimada afkaaga ka soo baxda? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Khayr dara mid la-eg haddaa samaysid waa lagu weydiina, waa lagula xisaabtamaa. Ayib, haddaa samaysid mithqaala dara shara samaysidne waa lagu weydiina, waa lagula xisaabtamaa. Camalkii waa qowlkiina, kilmo kastoo afkaaga ka soo baxda waa lagu weydiina. Laa ilaaha ila Allah. Idan cumrigan waxaa ku dhammaysid waa lagu weydiina, ka faa'iidayso. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu iqtanim khamsan qabla khams, shan nicmo ka faa'iidaysa intaysan kaa tegin. Xayaataka qabla mowtik, war noloshaada ka faa'iidayso intaadan dhimanin. Nolosha waa nicma Ilaahay uu ku siiyey. Qofba qofkuu ka cimri dheer yahay, hadduu camal wanaagsan sameeyo wuu ka fiican yahay. Khayrukum, yaa u fiican, atwalu, qofka ugu cumri dheer uguna camal wanaagsan waay. Qofka ugu cumri dheer uguna camal wanaagsan. Khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Qofkii cumrigiisa dheeraado camalkiisana wanaagsanaado. Cumriga dheer khayr badan uu leeyahay. Maalin maalmaha ka mid Rasuul sal alay slam saxaabiya u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, hebel aan arkuu yidhi, riyada ku arkay, hebelna waa arkay, hebel shahiiduu ahaayuu dhahay, hebel kalena caadiyuu u dhintay. Hebelkii shahiidka, hebelkii kale waxaa arkay kii kalaa wax badan ka haaya." Markaasuu yidhi, hebelka kale ma noolaay, wax badan muu noolaay gadaashiis? Markaasuu yidhi, haa, siniin badan uu noolaay. Wuxuu yidhi, intaas sano intuu tukanayo, uu soomaayo, uu sadaqaysanayo, uu xajinayo, aawe? Idan cumriga dheer waa fadl wa nicma min Allah. Cumrigaas marka haddaa ka faa'iidaysan weysa, dhibaatuu kuu keena. Can cumrihi fiimaa afnaah waa lagu weydiina. Tan labaad lagu weydiinaya waxaa waaye can shabaabihi fiimaa ablaah. Dhalinyaranimada waxaa ku baabi'isay. Waxaa laga su-aal la isweydiiyo, dhalinyaranimada waxay ka mid tahay cumriga, maxaa gooni lii weydiinaa? Waa su-aal fiican. Waxaa gooni lagu weydiinaa waxaa waaye waa waqtiga ugu awood badan tahay. Dhibaatada dhan waxa wada dhalinyaro waay, wanaaga dhan waxa wadana dhalinyaro waay. Markaa yartihid fiiri, waxyaalo badan ma samayn kartid. Waxaa laga yaabaa qawaaniin inay jiraan, hooyo aaba ha samaynin, jooji in lagu dhahayo laga macalin, hooyo, aaba, qaraaba lagu celina. Awood badanaa ku samays xataa ma leedihid. Markaad duqowdidne awood badanaa wax ku leedid, adaaba miskiin, adaaba bakoortaada ku cubaysidba, awoodaa ku socod, xataa socodkaaba ku dhibaayaba. Idan markaad duqowdidna wax ma awoodid, markaa dhalin caruurtiidna wax ma awoodid. Waxaa loo baahan yahay marka inta u dhexayso oo dhalinyaranimada inaad ka faa'iidaysatid. Golden age-ka waaye, waqtigaaga inaad ka faa'iidaysatid waaye. Nabiga sala Allahu calay wasalam ayaa noo sheegay, wuxuu yihi: "Ightanim khamsan qabla khams."
Shan horteeda ka faa'iidayso intay shan kale kugu dhicin. Can shabaabika qabla saqamika, shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidaysa intaadan duqoobin. Si aga faa'iidaysanayso camal wanaagsan aga faa'iidayso. Dadku Ilaahay carshigiisa gelina, carshiga Ilaahay harsanaya waxaa ka mid ah sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa dilli. Waxaa ka mid ah washaabun nasha'a fii cibaadati illaah ama fii taacati illaah, qof dhalinyaro ah ku soo barbaaray daacada Ilahay, cibaadada Ilahay kusoo barbaaray. Idan waxaa loo baahan yahay qofka dhalinyaronimadiisa inuu ka faa'iidayso, khayr aga faa'iidayso. Maanta naftaada ku tarbiyey, khayrka ku tarbiyey. Waxaa maanta ku tarbiyeysay naftaada way wadaysaa. Man shaba calaa shayin shaaba caleyh. Qof hadduu wax dhalinyaronimadiisa waday, wuu ku duquuba. Adkaarta maanta haddaa carabkaaga bartid, ilaa aa ka dhimat waa wadaysaa. Qiyaam leyl haddaa isbartid adigoo dhalinyaro ah, 20 sano, 30 sanaa waday, markaa duquuda dhaqanay kuu noqonaysaa. Soonka Isniintii Khamiista haddaa isbartid, saddexda maalmood haddaa isbartid, Qur'aan haddaa isbartid, khayrka isbar, wanaaga isbar inaa samaysid. Idan dhalinyaronimadaada waa lagu weydiinaahe, jawaab u hay. Tan saddexaad oo lagu weydiinaya waxaa waaye can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Xoolahan halkeed ka keentay, halkeena ku bixisay? Weli mis weydiiye su-aasha? Xoolahan oo loo ordooyo, safarka loo gelooyo, tahriibka loo gelooyo, qaraabada loo goynayo, intuu kasoo halkuu ka yimid? Ma isweydiiso weli? Xalaal miya mise xaraam waay? Xalaal miya mise xaraam waay? Wanaag miya mise xumaa? Ma isweydiiso weli? Qofka waxaa loo baahan yahay inuu isweydiiyo dhibaatada halkay kaaga imaanaysaa. Xoolahan afar mid ka mid ah waaye: xalaal inaa ku keentay oo xalaal aad ku bixisay. Su-aal waa lagu weydiina. Xalaalaa ku keentay, xaraamaa ku bixisay, dembi waaye. Xalaashana waa lagu weydiinaa, dembigana waa lagugu ciqaaba. Xaraamaa ka keentay, xalaalaa ku bixis, waa lagugu ciqaaba, lianna Ilaahay ayib waaye, walaa yaqbalu ilaa ayib. Xaraam haddaa ka keentay, xalaal kastoo ku bixisay, masaajid haddaa ku dhisidna ajir kuma helaysid, sadaqaysatidna ajir kuma helaysid. Xalaal ka keen sow Ilaahay kaaga aqbalo. Tan afaraadoo ugu xunna waxaa waa xaraamaa ka keentay, xaraamaana ku bixisay, kaasaa ugu xun, iska ilaali. Xoolahan marka, walaaleel, aan keensanayno, halkeen ka keenoynaa, halkeen ku bixinoynaa? In layska weydiiyo, su-aashaas layska weydiiyaa loo baahan yahay. Aakhara waa lagu weydiinaa. Isweydii su-aashaas: xoolahan inteen ka keenay, inteenu ku bixinaya? Xalaalaan ka keenay, xaraamaan ku bixiyay, heesaan ku bixiyey, filinaan ku bixiyey, waxyaalo xunaan ku bixiyey. Adiga le waay jawaabtaad, adiga le hayso, leana aakhira adigunbaa Ilahi jawaab, qof kale kuu jawaabay male. Muxaami, lawyer iyo abukaata ma jiraysa. Su-aasha afraad lagu weydiinayo waxa waa cilmigaaga. Cilmi ma baratay mise jaahil dhaga dheeraa tahay? Cilmiga markaa baranaysa maxaa u baratay? Inaa ku camal fashid mise inaa ku faantid? Tiraadoo kale aniga hebel, sheekh hebel aa lay dhahaa, aa u baratay. Maxaa u baratay? Ayib, ma ku camal fashay waxaa baratay mise ma ku camal falin? Waa lagu weydiinaa. Cilmiga waajib waa qof walba oo muslim inuu barto. Cilmiga laba qayb: midna farda cayn waa, si salaada waajib kugu tahay waajib kugu tahay. Midna farda kifaaya waa. Farda cayn waxaa waa salaada, tahaarada, waxaa inaad taqaanid waa. Farda kifaayadana midka caamka waa, oo sheekh inaa noqotid, caalim inaa noqotid, fardi kifaaya. Haddii ummadda laga waayo sheekha caalim laga waayo, ummaddana dembigay gelaysaa. Laakiin dembiga su-aaluhu cilmooyinka, cilmiga yaryarka inaad taqaanid qasab waay. Sidii loo weysaystaa, sidii weysada loo, maxaa weysada jibiyo, cilmigaas inaad taqaanid qasab waay. Su-aasha shanaad lagu weydiinaya waxaa waaye jasadihi fiimaa ablaah. Jismigan Ilaahay ku siiyo qurxan, gacantan Ilaahay uu ku siiyey, dhegtan uu Ilaahay ku siiyey, carabkan Ilaahay uu ku siiyey, indhahan Ilaahay uu ku siiyey, wax khayr maa ku samaysay mise xumaanaa ku samaysay? Gacantan Ilahay ku siiyey khayr maa ku taabatay mise dembigaa ku taabatay? Indhahan Ilaahay uu ku siiyey ma wanaagaa ku fiirisay mise dembigaa ku gashay? Dhagahan ma khayri qur'aanaa ku dhageysatay muxaadarooyin mise hees iyo waxyaala xunaa ku dhageysatay? Su-aalooyinkaas ka jawaab. Shantaa su-aal jawaabteeda ma haysaa? Walaalkii iyo walaashii i fiirsanayso, jawaabteeda ma haysaa? Waxaa hubaa inaa haysid, laakiin laba mid waay: inaa ku farxaysid jawaabta iyo inaa ka naxaysid. Haddaa ku farxaysid, sii wad, khayr Allaha ku siiye. Haddaad ka naxaysid jawaabtaas inay maanta dadka ogaadaan, aakharo adoo kaliga oo qaawana Ilaahay soo hor istaagaysaa. Maanta Ilaahay aga toobadkeen.
Ilaahu, waxaa tidhaahaa bil Ramadaanaan ku jira, waxaan kuu ballan qaaday inaan toobad keeno. Ilaahu, waa kaa xishoona. Ilaahayo, waa kaa xishoona, waana kuu toobad keenay ee Ilaahu i cafi. Maantaa loo baahan yahay. Maanta waa maalintaa awoodid inaa u noqotid Ilaahay, u noqotid Ilaahay, u noqo. Bil Ramadaan waaye, naftaada xisaabi. Haddaa kaamira meel ku dhagan aad ka baqaysid, maa baaluk biraqiib? Dadka qaarkood baabuurka markii wada meelaha kaamirada markii la gaaro xoog uma wada, wuxuu leeyahay kaamira ku rakaba, tartiib inaan u wada waa. Bangiyada qaarkood kaamira ku xiran, wuu ilaalina. Idan waxaa loo baahan yahay inaad iska ilaalisid. Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah raqiib inuu yahay. Iska ilaali. Bil Ramadaana lagu jira, naftaada tarbiyey. Waa waqtiga nafta la tarbiyeynayo waay. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
أنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.